Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadariyaha qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo Eritrea. Wararkana soo gaaray ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu maagan yahay afgembi in xukunka laga tuura Afawerki, oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, xukumeyna ilaa iyo intii ay xornimada qaadatay Eritrea oo ka badan muddo 31 sana, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo gudaha dalka ah oo ay jabhadihii ku sugnaa kililka Tigreega ay gudaha galeen, dagaalna ay halkaa ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in Generaal watay halkaasi uu rabo inuu afgembiyo. Ilaa haddana xaaladda ayaa lagu soo rogay baa layidhi Eritrea bando lagu soo rogay oo wax isu socon kara una jirin. Arrimahaasi ayay caddeeyeen warbaahinta sida Reuters iyo warbaahinta kaleeto dhanba ay caddeeyeen in halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog uu ka jiro. Warar kale ayaa sheegaya in dad shacaba oo Eritreyaan ahaa oo qaxooti ku ahaa kililka Tigreega oo 100,000 lagu qiyaaso ay xaaladoodu aad u liidato, xagga cuntada iyo dawooyinka wax walba ka go'ayaan iyo biyahaba. Warar kale ayaa sheegay iyagana in halkaasi ciidamo badan inta yimaadeen Eritriyaana ay dad ka xasuuqeen oo qasab lagu qoray askar. Xaaladda dalka Etoobiya oo iyadana sii cakiran kadib markii ay nimankii Tigreega ahaa madaxdooda ugu sarreysay ay hawdka galeen oo ay halkaa wadaan guerrilla war ama dagaal jabhadayn ah. Ciidanka dalka Etoobiya nin u hadlayay, generaal u hadlayay, ayaa sheegay in generaaladii federaalka ahaa ee la saftay Tigreega halkaana dagaal ka soo qaybgalay qaarkood in la dilay, qaarna ilaa hadda meelay cirib iyo jaan dhigeen lala yahay. Sida ay qortay warbaahinta Reuters, in afar mas-uul oo u shaqaynayay hay-adaha samafalka lagu dilay kililka Tigreega. Afartaa mas-uul ayaa waxay ku sugnaayeen, sida wararku sheegayaan, xerada qaxootiga ee Eritrea ee ku taala waqooyiga Tigre. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan ee ku sugan dalka Suudaan ayaa sheegtay inay ka welwelsan yihiin dad badan oo ka soo qaxay colaadda oo weli ay ciidanku ku hortaagan yihiin meesha laga soo gudbay xadka ah ee Hamdayet oo ah bariga Suudaan, webiga Tekeze River, webigaasi oo ay kasoo gudbayeen dadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, iyadoo hay-addaas Qaramada Midoobay iyo sargaal sare oo ka tirsan dalka Suudaan ay sheegeen in dad badan oo shacaba kumanaan gaadhaya oo ka soo qaxay colaadda weli socota kililka Tigreega oo ciidanka federaalku ay u diidayaan shacabka inay gudbaan, taasi oo ka welsan dadkaasi inay halkaasi ay dib ugu noqdaan meesha colaadda ka taagan tahay, halkaasina ay naftooda ku waayaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay weli qaybo ka mid a kililka Tigreega uu dagaal xun ka socdo, taasi oo aan u saamaxaynin in hay-adaha samafalku ay halka tagaan ay gaadhsiiyaan caawimaad dadku u baahan yahay, iyadoo markaasi ay sheegeen in heshiis ay wada gaadheen hay-adaha UN-ta iyo dowladda federaalka Etoobiya in ay caawimaad gaadhsiiyaan, laakiin ayna suuragal ahayn maadaama uu halkaasi weli uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka TPLF iyo ciidanka federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in dagaal ku dhammaaday. Inta badan madaxdii Tigreega ayay sheegeen in qaarna ay dhinteen, qaarna ay qabteen. Isla saacado kadib ayaa qaar ka mid a maamulka Tigreegu ay sheegeen inay shacabku, waa shacabka Makale, ay ka banaanbaxayaan askarta qabsatay ee waxboobaysa. Labada dhinacba waxay caddayn ah ma aynaysan keenin. Siday wararku sheegayaanna waxaa ku dhintay kumanaan shacaba, waxaana ka qaxay dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega, 45,000 oo qaxooti ah oo galay dalka Suudaan. Hogaamiyaha Tigreega oo taageero weyn ka haystay shacabka Tigreega ayaa waxay u muuqataa inay u baxeen duleedka iyo buuraha ku wareegsan Makale, waxayna bilaabeen dagaal cusub oo jabhadayna. Hogaamiyaha TPLF oo ah nin ay Etoobiya aad u raadinayso, Debretsion Gebremichael, ayaa text message ama fariin uu u diray warbaahinta Reuters oo uu xiriir la leeyahay toos ah, fariintaasi ayuu ku sheegay in banaanbax weyn uu ka jiro Maqale, halkaasi oo ay degan yihiin dad lagu qiyaasayo 500,000. Wuxuuna sheegay in ay dadku ka banaanbaxayaan askarta Eritrea in ay tuuganimada iyo boobka ay kula kaceen magaalada Maqale iyo shacabkeeda. Wuxuuna sheegay in ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin meel kasta, isaga oo ku celceliyey eedaynta in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ciidankiisu u soo diray in ay caawiyaan ciidanka Abiy Axmed. Labada dhinacba, Etoobiya iyo Eritrea, way iska diideen ama inkireen eedaynta loo soo jeediyey in ciidamo Eritrea ay ka dhex dagaalamayaan kililka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in maamulka Tigreegu ay dagaalka ka dhiganayaan mid caalami ah si ay ugu khasbaan dowladda in ay la gasho wadahadallo caalami ah, adduweynuhun ugu soo farageliyo. Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF oo jira 57 sano, ahaan jiray operatorka jabhadda raadiyaha TPLF xilligii ay dagaalka kula jireen Mingista Xayle Maryam ama Dergiga, wax caddayna muusan keenin joogitaanka ciidanka Eritrea iyo in ciidamada Eritrea ay boobeen magaalada iyo dad shacab ah. Mid ka mid a jenaraal Etoobiya oo lagu magacaabo Tesfaye Ayalew Ayaa sheegay inta badan dhammaan cadowgii oo ay ku jiraan jenaraaladii federaalka ee la saftay Tigreega dagaalkana ka qayb qaatay waa la jebiyey, qaarna waan dhinteen, qaarna way carareen, laakiin kuwa qorshaha dejinayey ee dembiilayaasha ahaa, wuxuu ka wadaa markaasi maamulkooda ugu sarreeyay TPLF-ta, weli way dhuumanayaan wayna carareen. Wuxuuna ka sheegay TV-ga dowladda ee Fana TV. Hay-adaha samafalka ee ka mid tahay UN-ta ayaa aad uga walwalsan cunto la'aanta, baasiin la'aanta, dawo la'aanta iyo xaataa boorsooyinka lagu aaso dadka meydka inay ka dhammaadeen kililka Tigreega. Hay-adaha samafalka ayaa waxay sheegeen inay diyaar yihiin baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada, kuwaasoo diyaar u ah inay qaadaan caawimaad oy gaadhsiiyaan dadka halkaa ku go'doonsan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyagana aad uga walaacsan dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo ciidanka TPLF oo weli socda qaybo ka mid ah Tigreega waqooyiga. Waxay kaloo sheegeen in xeryaha qaxootiga ay ku jiraan Eritreyaanka oo lagu qiyaaso 100,000 oo ruux inay cuntada iyo saadka, biyaha iyo dawooyinku ay gabaabsi yihiin, maalmaha soo socda haddii aan gurmad deg dega la gaadhsiininna ay u dhammaanayaan malnutrition, ay u dhammaanayaan gaajo iyo cudurro aan la garanayn, waa sida ay sheegeen. Waxaa jira heshiis ay la galeen hay-adda Qaramada Midoobay dowladda federaalka Itoobiya inay u fasixi doonaan inay dadkaasi caawimaad la gaarsiiyo oo ay maraan, laakiin hay-adda ayaa waxay sheegtay inay weli dagaal la socdaan, xaaladda lagu gaarsiinayana ay weli adag tahay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la hadlay TV-ga Tigreega ayaa sheegay in uu dagaalka weli socdo uuna dhammaanin, maantana khasaaro weyn uu ka dhacay labada dhinacba oo dagaal isku gacmaha la saaray. Waxa uu sheegay ka bixiddii aan ka baxnay magaalada Maqale inay ku timid la tashi aanu la samaynay, ayuu yidhi, ganacsatada, odayaasha iyo baarlamaanka degaanka, taasi oo aan ku badbaadinaynay shacabka inaan la xasuuqin. Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inuu rabay 27 saacadood oo ah 3 maalmood gudahood inuu magaalada dhulka la simo, boqolaal kun oo dada gaadhaya halkaasna ay ku dhammaadaan. Waxa uu sheegay in ay ku jiraan hadda duleedka Maqale oo ay joogaan halkaas, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada iyo dadka reer Tigreegu inay dhagxaan ku dagaalamaan oo hubka qaataan. Wuxuuna sheegay in dib loogu celinayay shacabka Tigreegu inay mar kale dhagxaan ku dagaalamaan, waa sida uu sheegay. Baarlamaanka federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey laba sharci oo cusub. Xeerka xidhiirka dowladda federaalka iyo degaanada oo wax laga bedelay ayaa lagu soo kordhiyey awoodo dheeraad ah oo la siiyey dowladda federaalka, waxaana laga saaray meesha xeer 3 sano ka hor la ansixiyey oo ay sheegayaan in awood dheeraada la siiyey kililada. Waxaa kaloo baarlamaanku ansixiyey heshiis dowladda Itoobiya iyo Ruushka u dhexeeya oo lagu dhisayo tamarta nuclearka oo aan loo isticmaalayo inay dhaliyaan quwadda korontada, ma ahan, ayay dhaheen, nuclear dagaal. Ama halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka joogtada ah, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa TV-gaagii, wuxuuna ku hadlaa una hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meel kasta oo dhib ka jiro si dhibkaa wax looga qabto. Tilmaan TV wehel ka dhigo, share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabtaada. Mahadsanidin.